Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan toos diiradda u saaranaa filimka Dunki, halka uu maraya, maadaama maanta subaxda uu ku furmay si macquul la aqbali kara decent opening ah. Shabakada Box Office India waxay dhaheen Shah Rukh Khan filimkiisa warbaahinta culeys saareyso 40 ilaa 50 crore dabcan ku saadaalinayeen, laakiin taas ma dhici kartay ka dhawaajeen. Sababta waxay dhaheen filimkan SRK xitaa star powerkiisa halkii ugu sareys haddii uu maraya, labada filin ugu dambeysa all time blockbuster u noqdeen, haddana waqtigan la joogo fariintan oo social drama ee waa adagtee daawadayaasha 100% inay soo jiidato. Marka waxay leeyihin 30 crore haddii uu gaaro nasiib ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxay leeyahay khiyaarta qiimaha badan, Rajkumar Hirani filimkan directorka asigan awood ayuu leeyahay. Meelaha ugu fiican oo kaga furmo waa Koonfur iyo West Bengal iyo Delhi iyo Bombay, sida ay ka dhawaajiyeen. Sidaa darteed waxay leeyihin filimkan siduu ku furmo dabcan waa si iska macquuleh, laakiin wuxuu haystaa chance dheer ku gadmi karo ilaa iyo 12 maalmood wuxuu haystaa leeyahay. Inta sanad ka dhiman wuu sii gadmi doonaa, sababtoo Christmas iyo sanad cusub iyo waxbaa iska jiro Dunki. Marka fursadaas uu haystaa. Laakiin taageerayaasha Salman Khan iyo Akshay Kumar kulli waa kusoo kaceen Box Office India. Waxay dhaheen Dunki oo Shah Rukh Khan labadiis film ugu dambeeya ATP ahayn, Rajkumar Hirani oo filmadiisa ugu dambeeya Sanju iyo Dangal iyo PK iyo Three Idiots si excellent ku furmayeen. Dangal yaana dhehayna, Dangal ma asiga ma lahene, filimada uu sameeyey si excellent ku furmayeen. Waxaa la leeyahay dabcan haddii Shah Rukh Khan awooddaas halka ugu sareysa uu marayo iyo Rajkumar Hirani 5 sano maqan hadday isku imaadeen, ma waxay noqotay Dunki inuu ku furmo si decent opening ah, halka Sanju iyo markii la fiiriyo filmadii ka horeen PK iyo Three Idiots excellent iyo bumper opening ee ku furmaya. Marka waa la yaqaanaa qolo kasta oo maray wax ku kacaan. Markii Tiger 3 masraxa uu saarnaa waa lagu dheganaa taageerayaasha SRK. Markaana taageerayaasha Salman Khan waxay ku dhegan yihiin Box Office India. Waxay leeyihin SRK dabcan dhankiis u janjeeraan in runta ka hadlaan ee dhahaan si poor opening uu sameeyey, sababtoo filin 4000 oo tiyaatar la saara Shah Rukh Khan hogaamiye Rajkumar Hirani wado ayaa 25% ku furmaa. Kadib waxaa leediin waa decent, waxaa wax lini ka yeelaa ma ahane, waa poor opening, waa sida ay taageerayaasha Salman Khan iyo tiimka kale ay dhaheen. Dhinaca kale Box Office India waxay maqaal kasoo qaateen Dunki iyo lacagaha laga helay. Waxay dhaheen filimkan 22 crore lacagta nadiifka ayaa laga helay 4 maalmood tigidkiisa horumariska ah ayay ka hadleen. 22 crore lacagta nadiifka ah waxay ka dhigan tahay lacagtaas 65% tigidka maalin koowaad la goosta ayay ku xindaaban tahay, waana filimka 14aad ee lacagaha ugu badan tigidka horumariska laga helo. Sidoo kalena waxay leeyiin waxaa fiicnaa 25 crore ka badan tigidka horumariska in laga helo, laakiin way suurageli waas xitaa haddii uu Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Sababta waxay dhaheen filimka waa social drama, way adag tahay in fakta koowaad uu daawadayaal soo jiito. Haddaba waxay leeyiin si kastaba ahaata dhowaanahan filimada dabcan fariimaha social drama la sameynayo kan ugu fiican noqo dhanka markay noqo tigidka horumariska lacagta laga helo, xitaa Dangal iyo Sanju ayuu dhankaas kaga fiican yahay. Haddii aan firino marka taariikh ahaan filimada lacagaha ugu badan laga advance bookingka weekendiga intay doonta ahaat, 4 maalmood, 3 maalmood, 5 maalmood, tigidka horumariska lacagta laga helo waxaa ugu badan markii laga hadlayo Hindiyo idil qaybta af Hindi lagu daawanaya ka hadlaynaa Jawan 55 crore lacagta nadiifka laga helay, Pathaan 54 crore, KGF 2 42 crore bar, Animal 40 crore laga helay, Baahubali 2 waxaa laga helay 37 crore bar, Tiger 3 waxaa laga helay 35 crore bar, wuxuu ku jiraa lixaad, Gadar 2 waxaa laga helay 30 crore tigid horumariska, halka War laga helay 29 crore bar. Brahmastra sagaalaad ku jira, waxaa laga helay 27 crore. Thugs of Hindustan top 10 kasoo gabagabanaya 26 crore laga helay. Tiger Zinda Hai 24.76 crore. Bharat tigidka horumariska waxaa laga helay 23.47 crore. Dunki wuxuu ku jiraa 13aad, waxaa laga helay 22 crore lacagta nadiifka ah. Sultan waxaa laga helay 21 crore bar. Sanjuna intaan masrax la saarin waxaa laga helay tigidka horumariska weekendigiisa 20.35 crore. Bal markaanaan soo qaadana Dunki, waxaan kaga tagnay saakadii hore subaxdii in dabcan uu ku furmay 20 ilaa 25%. Sidoo kaleetana waxaan hadda soo qaadana tablekii aan nooga barateen, halkee ayuu marayaa? Weliba galab iyo fiida la maraya. Kan kale caawa waa soo qaadan doona waqtiga dambe haddii noo suura gasho. Waa xilligii Hindiyan ka hadlaynaa. Subaxdii overall wuxuu ku furmay 24%. Bombay markii la joogo hoosuuba usoo dhaco filimka. Subaxdii 29% ku furmay, galabkii 19%, fiidkii xoogaa wuu soo kacay, 25% gaaray. 1076 show ayaa Bombay laga daawanaa. National Capital Regionska oo Delhine 27% celcelis ahaan overall saddexda gelin. Subaxda wuxuu ku furmay 23%, galabkii wuxuu gaaray 24%, fiidkii wuxuu gaaray 34%. Delhi ku fiican yahay sida muuqata hadda, 1404 show oo laga daawanaa. Pune ama Puneina celcelis ahaan waa 21% halka uu marayo. Subaxdii wuxuu ku furmay 30%, labada gelin kale hoos u dhacay 14% galabkii tegay, fiidkiina wuxuu tegay 19%, 430 shown waa laga daawanaa. Bangalore markii la fiiriyo 22.67 overall waa average saddexda gelin markii laga sameeyo. Subaxdii wuxuu ku furmay 25%, galabkii hoos u dhacay 17% uu tegay, fiidkii wuxuu gaaray 26%, 853 show ayaa laga daawanaa. Hyderabadna 32% uu garaaca overall.
Subaxdii ugu fiicnaa wuxuu ku furmay 33%, galabkii wuxuu gaaray 29%, fiidkii wuxuu gaaray 34%. 566 show ayaa laga daawanaya. Calcutta ayuu ugu fiicanya meeshan. Shaaruqan horta laguma geli kara, lama galaa la godkan waa West Bengali, Calcutta iyo tolkiisa degaan ma aqaan. Waa meeshan aad u star powerful uu leeyahay. 54% subaxdii kaga furmay, galabkii wuxuu gaaray 49%, fiidkii 61% uu gaaray. 394 show laga daawanaa. Ahmedabadna waa iska macquul oo 17 ku furmay, laakiin kadib hoose uu dhacay, 12 iyo 13% uu tagay. Chennai dhankaasi koonfur 31 kaga furmay, 32 tagay. Fiidkii meesha ugu fiican joogaa dabcan 42%, 190 show ayaa laga daawanaa. Halkan waxaa laga fahmaa saddexda geli markii la xisaabiyey, Dunki hadduu dadaalo 25% ayuu ka tilaabi doonaa 30 crore. Way adag tahay, outside chance waa fursad yar, waa 30 crore inuu gaaro maalinkood. Marka ganacsigiisa maalinkood day one waxay noqon doontaa average to good noqon doonaa qiyaasta xilli hore ah. Idinkaa idinku soo celiya warnimayo caadifada iska daayra. SRK waxaa waaye bahasha waxay u baahantahay in laga hadlo transparency. Jawan iyo Dang iyo Pathaan markaan ka hadlaynay, aniga cirka ma gelinayna, maqaalka aan soo qaadanay xaaladda filimka uu ku sugnaay ayaan suureynaya, taas oo dad badan dhaheen Shaaruuqana taageertaa ka badbadiso waxaaga. No, that's not reality, ma ahan. Reportingka wuxuu u sameysanya wixii markaas jiro ayaa lagu nuxnuxsaa, la dul istaagaa. Marka maantane reportingka haddii uusan ku cuntameyn oo taageer SRK tahay, accept it, meeshaan aqbal. Zaki Media alla wixii jiraan ka hadlaynaa. Hadalka saas waxaan u leeyahay waxay tahay asxaab badana xoogaa caadifad ka muuqata, waxay leeyihin filimku waa hagraysa. Maxaa ani hagra? Reporting inay soo qaata suu ku furman ka hadlay, sida uu marayaan sheegaya, maqaalan soo xiganaya. Idinkana waa arkaysiin, asxaabay. Back to reality check aan kusoo laabano, yaysan taaganimo ila tegi. Marka Dunki maalinkiis waase hadda u badan tahay ganacsigiis average to good noqona. Then Jimca, Sabdi, Axad wuxuu la kulmana waa arki doonaa. Marka haddii Pathaan iyo Jawana u barateen hawada sarnay marayaan, this one uu iska qunyar socod waaye, waqti dheer oo haystaa, asigaba wuu gadmi doonaa. Marka halkaas sheekada inoo joogto, meeshaas aan ka heyna, asxaabay. Dhinaca kale, saakadii hore waxaan sheegay dabcan saddex xidig iyo bar ilaa afar xidig inay udhexeyso reviewska. Hadda hoosooba usoo dhacaya, from mixed to negative ugu dhexeeyaaba shabakadihii markaan fiiriy inta badan. Horta laba waxaan fila asxaab badanna aad ay ugu xirantihiin, waaba iga bahasha waa iga badisiino. Labay kala tahay networks iyo waxaa jiraan iyo critics. Kuwa shakhsiyaadka ah weligaa isku haleen, nimankaas lacagay qaataan. Filimka hadduu marax yahay xataa iska xoogaas si u shuuta shuutayaan, hadduu fiican yahay lacag sii qaataanna cirka si waaliya u geliyaa. Marka hadda qolyaha criticska ee Dunki way ammaaneen, laakiin way ku dhiiran waayeen cirka 100% inay geliyaan. Waxay dhaheen marka good to excellent waa dhaheen, kuwa afar xidiga siinaan, kuwa saddex xidig iyo bar. Laakiin networkska, shabakadaha madax banaan markii la fiiriyo, saddex xidig, laba xidig iyo bar, saddex xidig iyo bara ugu badan. From mixed to decent u dhexeeya. Badankoodna waxay leeyihin Rajkumar Hirani filimkan ma ahan his best effort, juhdigiisa ugu fiican ma uusan gelin in terms of writing, sida characterka qaarkood loo qoray, second halfka dambe sida uu emotionka ugu badan yahay, xoogaa sheekada lama cajcajiimin. Adigoo un waa la kala qaybsan. Marka Hirani waxaa le no way oo Sanju iyo markuu sameynayo kale iyo BK iyo Three Idiot iyo kuwaasoo kale ma ahan filimkan ku level, ma ahan qaabka oo sheekada loo dhigay. Marka kolley maalmo badan markay sheekada sii socotane waa iska jawiga fadhiisan doona from today. Marka saaka sida ahayd iyo sida hadda xaalka maraysa idin sawiraa. I hope, waxaan rajeynaya inaa in badan ila fahanteen, asxaabta qiimaha badan. Intaasaan kaga gudbaya Dunki iyo afaarihiisa. Salaar aan soo qaadano. 40 crore ayuu hadda gaaray all advance bookingka gudaha Hindi oo keliya. Dibad iyo dal markii loo filimkan 65 crore ka tilaabay. Hadda wuxuu haystaa guarantee asigoo aana maslaxa korin in berito uu ku furmi doono 100 crore dibad iyo dal. Caawa gelinka dambe waqooyiga America laga daawanaa, almost 2 million ayuu ku dhawaaday North America tigidka horumariska laga helay. Prabhas is on fire. Dhankaasi markii laga soo tago waqooyiga America, gudaha Hindiya la imaadane, Hyderabad iyo Telugu waxa uu ka dhigay waa incredible filimka lagu magacaabo Salaar oo highest halkii ugu sareysa maraya. Weliba saacadihii ugu dambeeyay tigidka sida loo iibsanayo inaba caadi ma aan. Qaybta afindiga adiga waa iska decent waaye, meelaha qaar low ku yaal, laakiin waxaa laga hadlaa dhulweynaha tolka ee degaan waxa kasoo socda wax waali ah. Maalin koowaad highest open record uu sameyn doonaa sida hadda laisku raacay oo guarantee ah. Tigidka la iibsadana 2 milyan oo qofood ayuu haatan ka tilaabay. Wuxuu ku socdaa rikoorkii uu sameeyey filimka dabcan Leo oo 2 milyan qadaadii curaya tigidka la iibsada all India in uu ka jebiyay. Marka waxaan isleeyahay Salaar haddii multiplexka si heer sare albaabada loogu furi lahaa maalmo hore, tigidkiisa dabcan 2 milyan iyo bar wuu gaari lahaa oo rikoorka Leo wuu jebin lahaa. Hadda 40 crore mara iyo 2 milyan oo tigid in la iibsaday all India. Qaybta afindiga oo kale markii aan firino, hadda naf badan mala. Hindiga wuxuu marayaa khiyaare 2 crore iyo bar, 3 crore meelahaasuu marayaa. Tigidka la iibsadana hadda 100,000 uu kusii dhaway, ilaa 80,000 meelahaasuu maraa. Marka afindiga naf badan mara, laakiin Telugu kale iyo waaliwa wuxuu ka sameynaa incredible, waxaanoo kale lama arkin sida hadda aan soo xiganayno ama dabcan aan soo qaadan karno.
Dhinaca kale, Natural Star Nani ayaan ciwaanada wax ka siinaa, sababtoo filimkiisa Hi Nanna wuxuu dhamaystay 2 weeks. Kani waa hit dhammaystiran Nani. Marka 2023 waxaa waaye Telugu fankooda ka wareersanto laba hit haduu banaanka la tagay, ninkan laguma dhegno. Dasara oo 100 crore ka tilaabo, super hit ahay. Hi Nanna hadda Telugu wuxuu kasoo xariyay 2 weeks 38 crore, shareka laga hela waa 21 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu maraa, khiyaare, 64 crore bar ayuu maraa. Shareka laga helna waa 33.80 crore. Marka horena 28 crore bar lagu iibsaday, 5.30 crore oo faa'iida laga helay. Marka Hi Nanna sidaas ayuu wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Hambalyo lena ninka lagu magacaabo Natural Star Nani. Dhinaca kale, Animalna, khiyaarta qiimaha badan, goosgooskiisa barta YouTube-ka lasoo geliyay wuxuu gaaray haatan 100 milyan oo views. Wuxuu qayb ka noqday filimada taariikhiga ah ee lifetimekooda goosgooska 100 milyan oo views gaaro. Filimkan 23-kii November lasoo geliyay internetka, goosgooskiisa 24-ka saac ugu horreysay 50 milyan oo views ayuu ka tilaabay. Haddaba taariikhda filimada luqadda af Hindiga lagu soo geliyey ee internetka laga daawada goosgooskooda yaa ugu saameyn badan? Kaalinta koowaad waxaa ku jira War oo Hrithik Roshan sameeyey iyo Tiger Shroff oo 137.58 milyan oo views sameeyey lifetimekiisa barta YouTube-ka. Baaghi 3 wuxuu sameeyey 129.70 milyan oo views. Tiger Shroff Baahubali 2 wuxuu sameeyey 127 milyan. Zero wuxuu sameeyey 124.48 milyan. Housefull 4 wuxuu sameeyey lifetimekiisa 124.18 milyan. KGF Chapter 2 qaybta af Hindiga lifetimekiisa wuxuu sameeyey goosgooska 121 milyan oo views. Sooryavanshi wuxuu sameeyey 112.77 milyan oo views. Thugs of Hindostan wuxuu sameeyey 112.53 milyan oo views. Sagaalaad waxaa ku jira Kabir Singh, wuxuu sameeyey 108.43 milyan oo views. Shamshera wuxuu sameeyey 107.97 milyan oo views, top 10 ku soo xiraa. Kaalinta 11aad waxaa ku jira Tiger Zinda Hai oo asigana dabcan lifetimekiisa goosgooskiisa gaaray 107.67 milyan oo views. Saaho qaybta af Hindiga asigana wuxuu gaaray 104.46 milyan oo views. Animal 13aad uu ku jiraa, waa 100 milyan iyo sidoo kale 0.9 milyan oo views u raacda, ama adiga 90,000 oo views. Pathaan 14aad ku jira, asigana 100.08 milyan oo views sameeye. Waa 14-ka filim ee taariikhan u suura gashay 100 milyan oo views ka badan goosgooskooda lifetimeka inuu ka sameeyay barta YouTube-ka. Animalan ciwaankaas qeyb ka ahay. Intaasa idinka dabagenina qodobadan soo qaadanay, commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, aa kusoo dhaweynanaa Zaki Media. Kusoo dhawaa bartan YouTube channel waaye oo ku baashaalnaa sheekooyinka fanki Hindiga, caalamkii, waxyaabahaas iyo koonfur Hindiga ka jiraan dabcan isku tutuurnaa update-ka. Meesha madashan waxay ku fiican tahay waa YouTube, waxay exclusive u tahay qofkii xiiseeya akhbaaraadka ayaa intuu halkan imaado subscribe garaysto ayuu ku baashaali karaa. Laakiin madasha kale Facebook iyo meelahaasi waa meelo dabcan loogu talagalay wax kastoo comment in lasoo geliy. Marka that's why I prefer, aniga u darbid waxay tahay channelkan u sameeyey qofkii xiiseeya arrimaha aflaanta nagu soo biir, meeshaan aan ku baashaalno, halkan noogu ekaata. Laakiin Facebook asxaabta muuqaalada geenayan waxaa ka codsan laha inaan la geenin, sababtoo Facebook waa public place oo qof kastoo dabcan waxaa loogu tagaa news kala duwan, dadaan rab inay arkayaan waxaas. I don't like it. Marka ma jecli, waxaan jeclahay inaan team noqono, meeshaan Zaki Media ku wada baashaalno, ku aragti kala duwanaano, isku khilaafno, waxa isku raacno, ku commenti gareeno, aragtiyada isku diidno. Meeshaana marka ila qurux badan inaan muuqaalada ee noo yaallaa. Marka aadaan idinkugu dhiirigelina asxaabta markasta oo isoo sheegaan meelaha aanan wanaagsanayn Facebook iyo muuqaalada la geeyay. Marka waana mahadsantihiin. Sidoo kaleetana dabcan markastana sida ii garab taagantihiin waa idinkaga mahad celinaya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.